بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Alxamdulilah, ilahu mahad iska lahaan jala jalaaluhu. Waxaan usoo istaagay meeshaan inaan ka hadlo, ujeedo kale ima soo istaajin. Dhibaatooyin badan ayaa maanta meel kastaba ka jiro dalkeeni iyo gudahaba. In la iscaawiyo dadka meel kastay ku dayacan yihiin. Ninkii ummad u gargaarana Ilah baa u gargaarayo. Ilaahay muxuu leeyahay? Isku naxariista, anigana waan ii naxariisanaya. Iskuna dhulka markaa ka naxariisatiin baa Ilaahay samadan iiga naxariisanaya, insha Allah. Dhibaatooyinka way badan yihiin. Nin walaalkeen ayaa jiro, dad badan ayaa dhibaataysan oo ku dhibaataysan magaalada wadanka Hindiya ee magaalada Hyderabad. Magaciisana la dhaho Aadan Cabdi Ibrahim. Marka isbitaal buu tegay. Isbitaalkii lacagtii ilaa lacag 6000 ayaa surgery lagu sameeyey. Surgerygii kuma guuleysanin. Haddana waxaa la yidhi qalitaan kaleeto. Marka lacag nama haysto isbitaal kale ku tago. Marka lacagta kale isbitaal kaloo tegay, waxaa la yidhi ilaa $7,000 ayaa kugu baxayso. Marka lacag hadda wuxuu u baahan yahay $5,000. Marka ninkaas Soomaaliyeed oo walaalkeen oo dhibaataysan, dhalinyarada ah, marka in la caawiyo ummadda muslimiinta, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, dad naxariis badan isku gargaaraan nahay. Inta kale oo noo dhimana Ilaahay haynoo dhammaystiro. Marka tub baa ku jiro, catheter baa ku jiro, xudunta hoosteeda tubada uga jirtaa. Masawirkiisa ee dadka lama tusin karo oo dad badan ayaa jiro oo qalbi jilicsan. Marka waxaan iga codsanayaa, insha Allah, oo Ilaahay, maasha Allah, jala jalaaluhu, magaciisa niigu weydiinayaa in maasha Allah ummadda u gargaartiin meel kasta ay ku dhiban tahay. Marka ninkaas walaalkeen, maasha Allah, in aan caawino iyo qof kastoo dhibaataysan oo muslim ah, taas ayaa Ilaahay noogu naxariisanaya adduun iyo aakhiro. Marka insha Allah telefoonkiisa iyo magaciisa shaashadaa hoos lagu soo qori doonaa, insha Allah xawilaadaha ugu diri kartiin meel kastaba. Insha Allah socialkan waan soo gelin doonaa. Marka Ilaahay inta dhiban dhibkaa ka saaro, inta jirana caafimaad Allah siiyo, anagana Allana caafiyo. Ilaahayna hana siiyo, maasha Allah, ummaddan dowlad u gargaarto oo caafimaadkoodii iyo wuxoodii siiso oo dadkan badbaadiso oo maasha Allah dowlad waan nahay, wixii dhiman Allah inoo dhammaystiro. Dad isku naxo oo ummadda u naxariisto Ilahay ummadda mas-uul Allah uga dhigo oo maasha Allah duruuftooda iyo dhibaatadooda wax taro oo aabbihii hooyo u noqdo Allah ina siiyo. Kuwa joogana Allah hanuuniyo, kuwa dhibka wadana iimaanka Allah geliyo. Ilaahayna khilaafka iyo tafaraaruqa Allah inaga saaro, iimaankan Allah noogu khaatimo, xusnul khaatiman Allah ina siiyo, insha Allah. Bixiya wixii Ilaahayna siiyo tabartiina ah. Ilaah aayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay, qaala Allahu tacaala: "Waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaatiya axadukum almowt fayaqulu rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib fa asadaqa wa akuna min asaalixiin." Marka nabigeena sal alay slam wuxuu yiri isku daaweeyey sadaqada, sadawu mardaakum bisadaqa. Marka waxa waaye sadaqa wad iyo geeri bay furataa. Marka haddaa bixisid, Ilaahay baa bedel khayr ku siinayo. Malag baa soo dagaal yiri maalintii gacantii wax bisa, Ilah bedel khayr qabsi, tii kale tan talaf ka dhig. Marka sadaqadana insha Allah waxa weeyaan waa wax aad iyo aad u fadli badan, lagama soo sheekeyn karo. Marka insha Allah intaa maanta haddaa bixisid baa Ilaahay ku zaa'idinaya. Marka wala in shakartum la aziidanakum wala in kafartum ina cadaabii la shadiid. Marka isku naxariisano, wiilkaanan hala caawiyo insha Allah, wuxuu u baahan yahay intii xanuunsan oo dhan meel kasta ay joogaan. Insha Allah aan u noqono aabbihi hooyo dadka Soomaaliya meel kasta ay joogaan ku dhibaataysan oo dayacan, agoonta, maasha Allah, dadka garoobada, dadka dayacan, dadka waxbarashada haysan, isbitaalada kheerka aan ka shaqeyno oo ummatul khayriyo Ilaahay naga dhigay, insha Allah. Dadka sharta ka shaqeynayna waxaa leenahay Ilaahay iimaanka ha geliyo, waxa weeye kheerka usoo jeesto, ummadda badbaadiya, ummadda tuugsanayso, kan waxbarashada la-aan, kan jidka taagan, kan dhibaataysan, kan hoyga lahayn, maasha Allah. Ilaahayna waxa waaye aakhiro wayna badbaadaya, maasha Allah. Intay noloshiina ka hartay ummadda wax u qabto, ummadda u gargaara. Ummadda maanta waxa waaye waa dayacan tahay. Marka insha Allah kii xoolo lahow xoolahaaga wax ka bixi, kii maasha Allah weji lahow wejigaaga ku shaqeey, kii mas-uul ee mas-uulkaa ku shaqeey, ummadda u fudeey. Haddaa ummadda u yasirtid Ilahay waa ku yasiraya, haddaa ummadda ku culays saartid, ummadda dhibtidna, Ilahay waa ku dhibaya. Marka insha Allah kuwii ummadda wax taro Allah inaga dhigo. Yasira walaa tucasira, bashira walaa tunafira. Marka insha Allah Ilaahayna hanaga saar qaxootiga iyo fakriga. Allah inaga dad qani ah oo dadkooda maasha Allah iyo adduunka qiimo kale, dadkoodana wax taraan, iyagana laga hebaysto, dadkoodana maasha Allah adduunka ay sharaf ka lahaadaan. Marka anaga sharaf isku yeelana ayaa ummaddeena sharaf yeelanaysaa. Marka Ilaahay toobada iyo tawfiiqda Alla nagu hanuuno. Wiilkan walaalkeenana haloo istaago oo maasha Allah oo dhibaataysan, insha Allah lacagtiisa, insha Allah ninkii Ilaahu jeebkiisa wax geliyo ha bakheelin oo maasha Allah bixiya. Insha Allah Ilahay baa bedel khayr ku siinaayo, insha Allah. Marka walaalka maasha nin baa waxaa la yiri bixiye baa la yiri intuu haystay. Marka Ilaahayna milyaneer buu ka dhigay. Marka waxa waaye haddaad sadaqa bixiso, Ilaah ducada waa ajiibaya. Dadka u naxariisatid, kuwaan awlaada lahayn, kuwa maasha Allah dhibaataysan, kuwa jiran. Marka Ilaahayna xaasidnimada iyo qabyaalada Allah inaga saaro iyo maasha Allah. Laakiin wanaagyo badan baan leenahay, Allah inoo zaa'idiyo wanaagga aan leenahay iyo raximka iyo qaraabanimada iyo waxistarka. Inta naga dhiman oo aan maasha Allah aan ka liidanina, Ilaahay maasha Allah inoo toosiyo. Marka wiilkan walaalkeenna.
Oo jooga Hindiya, Hyderabad, la dhaho Aadan, maasha Cabdi Ibrahim oo Aadan Ibrahim. Marka insha Allah xawilaadaha ugu diri kartiin, telefoonkiisana insha Allah ila soo sheegaya. Marka aad baa umahadsantihiin, wajazaakum Allah kheer. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed, ummadda Muslimiinta oo joogta dunida daafadaheeda, waxaan idin sheegaynaa ninkaas walaalkeena ee magaaladaas ku jiran, Ilaahay ha caafimaadiyo. Waa inay usoo gacmo horisiin. Weligiinba waxaad aheedeen dad waxtar leh oo weligiinba dadka garab qaban jiray. Ninkaa waa u jiifaa, waxaa waaye Ilaahay amartiisa og, dhibaato xuna haysato, sida uu sheegay oo hore u sheegay Sheekh Ciid. Waxaan rabnaa ummaddiina Soomaaliyeed, walaalaheena Soomaaliyeed, ummadda Islaamka, qofkii codkiisaba codkaan maqlo inuu garab qabto miskiinka. Ilaahayna ha idin garab qabto. Waxaa u sameynaysiin aakhiradiina, adduunyadan waa laga tegayaa, ma fahamteen? Marka walaalayaalo, waxaan idinka codsanaynaa ninkaas walaalka in la garab istaago. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.